Bixi magaalada iyadoo biyala buu yimid, iyadoo biyalana uu ka tegaya. Xaqiiqdu waa taa. Shan xaraawr la yidhaahdo ee barkada ku hareeraysan, inta ku hareeraysan inaan la cabin.
Oo iyo cabada.
Dee waxa cabba uun kolba inta yare la doonaya inta TV la kaxaysta in laisku soo sawira, habeenkii dee biyaha loo sii daayaa. Hanti dhowrku intuu galo awood uma laha oo cidduu doono kama soo xidhi karo. Baarlamanku intay yimaadaan lama xisaabtami karaan. Guurtidu intay timaadaan lama xisaabtami karto. Hay'adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland intay timaado shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa dulman ee inta bilaa xaqa lagu eriyo, deetana sida hagbadda bilbil loo siinayo, kama hadli karaan.
Maxay tahay markaa sababta loogu
Mushaar kordhintooda kama hadli karaan. Dadkii dadkan inta laysu keeno la odhan lahaa, inta miiska dhiga la soo saaro, halkan lasoo dhigo la war maxaa inoo dana, maxaynu wax ku wada leenahay, siinu biyo u helnaa? Dee adeer, awooddaasi ma shaqayso. Awoodda shaqaysaa waa keliya inay noqoto beeb kaagiisu madaxtooyada ku yaallo oo ninka la doono loo furo, ninka doonona laga xidho. Laakiin wakaaladda biyaha Hargeysa dee adeer ma hoos tagta hay'adda shaqaalaha. Intaasaaba idigu filan inaanay qaramaysnayn. Iminka ninka Maxamed Mooga degan uu aaminsan yahay in daantani tuushka ku meedhato, ee ka Maxamuud Haybe degan uu aaminsan yahay inuu ninka Jigjiga-yar jooga uu tuushka ku maydho, ninka Masallaha degan uu aaminsan yahay inuu kani tuushka ku maydho. Ma ogtahay horta Jigjiga-yar inay bilaabiya tahay? Iminka wiigagan dhaweyd la eriyey, soo waraysa waa kuwa magaalada joogeen. Waxaa la gaadhsiiyey in la yidhaha hagbad baad ku qaadanaysaan xaqiinna ay ku soo shaqaynayeen 20-ka sannadood.
Mushaharkii iyo xaqii lahaayeen.
Mushaharkii ay lahaayeen baa, xaqii ay lahaayeen baa lagu yidhi waxaad ku qaadanaysaan hagbad. Mahayad shaqaaleed baa iminka shaqaysaba sababtan Kulmiye noqotay. Magaalo 32 sannadood bilaa biyo ahayd buu dee maareeye ka yahay. Inuu ku mashquulo ahayd, war inta yaraad haysana magaalada biyo ku gaadhsii, international fundna u doono, amba dawlad u qaybsho, amba caalamkale u qaybsho, amba Ilaahayba dee gaaladiisa hadduu doono ha kuu sakhiree, ummaddan biyo u doon inuu dee Maxamed ku mashquulo ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oon la yeelan doono guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Weli Cabdi Jaamac, oon ka waraysan doono sababaha ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay muddo 30 sano ku dhow ay biyo u heli laaday, maadaama uu yahay khabiir in badan ka shaqaynayey wakaaladda biyaha ee Hargeysa muddo 11 sannadood ah. Guddoomiye, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Bal sababaha la odhan karo Hargeysa biyo way u heli laaday maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Aad iyo aad baad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Daahir Nasabka, adiga iyo page-kaaga iyo warbaahinta runtii aad adigu madaxda ka tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Su-aasha jawaabteedu runtii way dheeraanaysaa, laakiin inta waktiga ayaynu uga faa'iidaysanaynaa si dadkuna inoo fahmo. Aniguna wixii aqoontayda aan u sheego insha Allah. Waa run saa sheegaysa, 11 sanaan ka shaqaynaya wakaaladda biyaha Hargeysa. 11-kaa sannadood ka shaqaynaya maamulka magaalada caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, u qaabilsan biyuhu muu madax bannaaneen. Waxaana filayaa intii xataa iga dambeysay oo ah imika 32 sannadood wakaaladda biyaha Hargeysa intii ka dambeysay, intii laga hoos saaray dowladda hoose. Waagii hore wakaaladda biyuhu waxay hoos tegi jirtay dowladda hoose Hargeysa. Allah u naxariistee, markii uu Maxamed Xaashi uu ahaa maayarka, intii ka dambaysaa laga hoos saaray. Marka intaa may madax bannaanayn. Ka xaqiiq laga hadlayo, wakaaladda biyuha Hargeysa waxay ahayd, waad ogeydeen markii Somaliland la dhisayey, waxaa jirta wax la yidhaha qaramayn. Amba dekad ha la qarameeyo, amba airport ha la qarameeyo, amba custom ha la qarameeyo, amba Somaliland oo dhan hadday ciidan tahay, hadday dhul tahay iyo hadday dad tahayba ha la qarameeyo. Ha la qarameeyo waxaa laga socdaa wax dad wada leeyahay oo publicity ha noqoto. Wakaaladda biyaha Hargeysa ilaa saacadda aynu joogno ma qaramaysna. Waxaanay u qaramaysnayn wakaaladda biyaha Hargeysa cid baa maamusho gaar ah.
Waa iyo cidda maamusha?
Cidda maamusho gaarkii waa faamiligeyga. Waxaan ka wadaa deegaan gaaray u xidhan tahay wakaaladda biyaha Hargeysa inaan cid kale maayar ka noqon karin ama maareeyo ka noqon karin. Waana sababta keentay Hargeysa inay biyo la'aato. Sababtu wax kale maaha, dhaqaalihii ka soo baxayey, hadday shaqaalaysiin tahay, hadday dhaqaalihii tahay, hadday khayraadkii dadku u sinaan lahaa ay tahay, amba lagu maalgelin lahaa ama magaalada biyo loogu fidin lahaabaa cid gaara isku koobtay, cid gaara ayaa isku xeertay. Waa og tihiin iminka maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa jooga reer buu ka soo jeedaa. Kii ku xigay reer buu ka soo jeeday. Kii ku sii xigay reer buu ka soo jeeday. Kii ku sii xigay reer buu ka soo jeeday. Maxaa ka xaaraantinimeeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee layna yidhaa ama caasimadda Jamhuuriyadda? Haddaynu xataa Jamhuuriyadda gaadhsiin weyno, reeraha Hargeysa wada degaa inay maayar ka noqdaan maxaa loo diiday?
Ay maareeyo ka noqdaan.
Ay maareeyo ka noqdaan. Sababtaasaa keentay Hargeysa inay biyo la'aato. Waa iska cadday taas.
Waay, maxaa ka hortaagan markaa in dadka kale looga dhigo maareeyo wakaaladda biyaha Hargeysa?
Waxa ka hor taagan weli wakaaladii biyaha lama qaramayn ee qoys bay u xidhan tahay. Ilaa qoyskaa laga saaro oo aan ka wado weliba iminka waxaynu ka soo qaadaynaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa is hoos keenay wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka taariikhdeeda dib ugu noqon, intii intaa ka dambeysay wakaaladda biyaha Hargeysa waxay noqotay ilaha dhaqaalaha ugu weyn ee xukuumadda ku dagaalanta. Waxa accountable oo ah madaxtooyada weyn. Hanti dhowrku intuu galo awood uma laha oo cidduu doono kama soo xidhi karo, uma madax bannaano. Hanti dhowrku intuu galo cid kama soo xidhi karo. Baarlamanku intay yimaadaan lama xisaabtami karaan. Guurtidu intay timaadaan lama xisaabtami karto. Hay'adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland intay timaaddo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa dulman ee inta bilaa xaqa lagu eriyo deetana sida hagbadda bilbil loo siinayo kama hadli karaan.
Maxay tahay markaa sababta loogu
Mushahar kordhintooda kama hadli karaan. Erigooda kama hadli karaan. Waa tukaan kolba nin loo dhiibto, deetana ciddu doono uu soo qoro, ciddu doono uu eriyo, madaxtooyada ugu kaambengareeyo, salaadiinta lagu caayo, xisbiyada mucaaradkaa lagu aflagaadeeyo, deetana uu ka soo burqado dhaqaalaha ka soo burqanaya wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa lagu dumiyaa xisbiyada mucaaradka.
Guddoomiye, laakiin waa dhaliil weyn markaad leedahay xisbiyada mucaaradka lagu dumiyaa dhaqaalaha ka soo baxa wakaaladda biyaha. Haddii caddayn lagaga baahdo, meel caddaynteeda ahayd?
Caddaynteedu way iska caddahayba. Waxay ku caddahan kuu sheegayaa. 2017 markii xisbiga Kulmiya uu ku jiray kaambeynka, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu gacantiisa midig ahaa Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sabalaygaran jiray laga bilaabo iminka wakaaladda biyaha Hargeysa wixii galbeed inaga xiga xeeb, hadday tahay Daarasalaam, hadday tahay Geed Deeble, hadday tahay Maluugta, hadday tahay Xidhinta, hadday tahay intaas oo dhan ilaa iyo Abaarsa wixii hoos ka xiga ee gogolwanaha ku jirto. Ninka kaambeyn garaynayey ee dhaqaalihiisa ku bixinayey ee dhaqaalaha ummadda Hargeysa laga ururinayo u isticmaalaya kaambeynku isagu ahaa. Isuma dhigin Maxamed Cali Daarood, Daarood isumuu dhigin, Maxamed isumuu dhigin maareeyo wakaalad biyeed oo ahayd. Marka maareeyo la leeyahay waa shaqaale. Anigu shaqaale yahay, adigu shaqaale ku yahay, dadka caasimadda ku nool oo dhan buu shaqaale u yahay. Macnaha wuxuu mas'uul ka yahay magaalada Hargeysa cadaalada u cabto inta dee inta yara uu keenaa. Laakiin inuu siyaasad ku suntanaado oo uu ciddu doono ku caayo, ciddu doono lacagta wuxuu caayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi ayuu qoraalkiisa ugu dambeeyey. Iminka eega page-kiisa, wuu yaallaa. Haddaanu ka qaadin wuu yaallay. Wuxuu ku aflagaadaynayaa oo uu si badheedha u weeraraya guddoomiyaha xisbiga. Wuxuu ku leeyahay hantidii ummadda iyo maxaygii iyo maxaygii iyo maxaygii baa isticmaashay. Waxaan leeyahay, Maxamedow, adigu taad hayso ee aad sidaa doonto u isticmaasho yaa leh? Ma idinkaa, ma gaar baad u lahaydoo adigaa wax personal ah isticmaala, mise wax ummaddu leedahay baad isticmaashay?
Way dhaliilahan aad jeedinaysaa ee maxaa Cali Daarood u jeedinaysaa ma kuwo aad oo saxaba mise waa kuwo markii guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan aad aragtay aad ka xanaaqdo, deedna halkan maareeya ka dhalinaysa?
Absolutely, waa su'aal fiican. Ma horta dee waxaan anigu shirkayga jaraad runtii u qabtay inaan ummadda aqoonta anoo wakaaladda biyaha Hargeysa u leeyahay iyo waxaan isleeyahay way ku saxmaysaa inaan si nasteexa ugu sheego. Dee markaan si nasteexa u sheegay, Maxamedna wixii uu sameeyey inaan sheegaa waa dow. Markaan leeyahay wakaaladda biyaha Hargeysa aan ka bilaabaan ku leeyahay waxa biyo u weyda ma qaramaysna. Wakaaladda biyaha Hargeysa ha noqoto un baan leeyahay meel loo sameeyey.
Haddii tusaale ahaan deegaanka aad sheegaysa iminka wakaaladda biyaha laga qaado oo deegaan kale loo dhiibo, maxay soo kordhinaysaa?
Waxay soo kordhinaysaa isla xisaabtan. Waxay soo kordhinaysaa in dadka la tusay in wax la wada laleey, in wax wada la wada leeyahay oo silxi wax lagu wada cunayo, Hargeysa ku wada cabayso. Soo maad garanay? Hargeysa maanta ganacsadayaal bay leedahay, culimay leedahay, aqoonyahan bay leedahay, dhakhaatiir bay leedahay, madax dhaqameed bay leedahay, reere waaweyn baa degaa. Dadkii dadkan inta laysu keeno la odhan lahaa inta miiska dhiga la soo saaro, halkan lasoo dhigo lahaa, war maxaa inoo dana, maxaynu wax ku wada leenahay, siinu biyo u helnaa? Dee adeer, awooddaasi ma shaqayso. Awoodda shaqaysaa waa keliya inay noqoto beeb kaagiisu madaxtooyada ku yaallo oo ninka la doonana loo furo, ninka doonana laga xidho. Laakiin wakaaladda biyaha Hargeysa dee adeer ma hoos tagta hay'adda shaqaalaha. Intaasaaba idigu filan inaanay qaramaysnayn. Wakaaladda biyaha Hargeysa Dee waxaan ku caddaynaya, anugu waxaan ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa 11 sanaan ahaa.
markaa inay hoos tegin?
Shaqada anaa iska casilay. Aniga xaqayga sidaan ku qaatay dee Ilaahay unbaa ogaa. Kuwii iga dambeeyey ee iminka Iminka wiigaga dhaweyd la eriyey, soo waraysa waa kuwa magaalada joogeen. Waxaa la gaadhsiiyey in la yidhaha hagbad baad ku qaadanaysaan xaqiinna ay ku soo shaqaynayeen 20-ka sannadood.
Mushaharkii iyo xaqii lahaayeen.
Mushaharkii ay lahaayeen baa, xaqii ay lahaayeen baa lagu yidhi waxaad ku qaadanaysaan hagbad. Markay bishaasi intaa dhamaato, 2 bilood sii, 3 bilood sii, 4 bilood sii, soo maad garan. Waxaa loo eriyaya haddii la doono sabab ah siyaasadda waxaad ka hor timid wakaaladda biyaha Hargeysa aad ka hor timid ayaa xataa lagu eriyaya. Marka waxyaalahaasoo
Markaa shaqaalaha la eriyayaad sheegayso, miyaanay hay-adda shaqaaluhu ka mas-uulahayn, aanay ogaanayn?
Dee anu intaan ogahay marka laga eego taydii, anu intaan ogahay shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha dee shaqaba kuma laha. Midda kale, ma hay-ad shaqaaleed baa iminka shaqaysaba? Sawtan Kulmiye noqotay, inay Kulmiye noqotay waxaan kuu sheegayaa, markaad iminka aragta agaasimayaashii xeer 97 23gii uu ka xaaraantinimeynayay siyaasadda oo 24-ka saacadood tiifiyada taagan oo abaabulka ku jira, markaynu aragno.